Waa murmeen, ninkaa dili doonay murmeen, maleeshiyaadkii meesha isbaarada u taalay kamid ahaa. Kadibna rasaas uu ku dhacda ninkan oo ninkaasa ninkiyaa dilay. Nasiib daro ninkii goobta waa ka baxsaday, faldambiyeedka meesha ka geystay oo ninka marxuumka meesha ku dilay shacabka musaafirka ah. Adiga laama amnigu waxay sheegeen inay soo gacanta kusoo dhigi doonaan oo ay ku maqan yihiin. Marka ilaa haddana ma hayno wax kasoo jawaabay iyo cid soo qabatay iyo cid loo soo qabtay dembiga meesha ka dhacay. Cabdullaahiyow, sidaan xogta ku hayno, Sakariya wuxuu ahaa wade gaari gawaarida ka shaqeysa gobolada dhexe ilaa Muqdisho. Markaas meeshaasuu ku safrayay, nin darawalo meesha laga yaqaano oo ahaa, in badan ka shaqeynayay. Marka xalay xilli saqdhexa ah ayaa niman tuuga ah oo burcada waddada u galeen. Waxay haysteen ay ka qaateen sidaan xogta ku hayno. Kadib waxay tageen degmada Moqokori oo iyadana isbaaro kala taalay oo dadka deegaanka u taalay. Isbaaradaas nimankii markay tageen waxay dhaheen annaga waxaan haysanay oo ama lacagtaan idinku soo talagalnay iyo teleefoonadan ka diri lahayn iyo wixii oo dhan ba waxaa naga qaatay nimankaa tuugada ah. Hadee annaga wax lacaga oo aan hadda haynaa ma jiraan, annaga deegaankana nalagu dhacay. Hantida midaan lacagta midaan idin siinayno hanti ka badanaa nalaga qaatay. Sidaa darteed ma haysano lacagtaas, mana awoodno lacagta isbaaradan anugu soo talagalnana waa nalaga qaatay. Samiwaay iyo kadib waxay u sheegeen nimankii meesha joogay inaysan suurtagal ahayn inay iska socdaan iyagoon lacagtii bixin, lana fasixi doono ilaa markay lacagta iska bixiyaan. Intii ka horeysana inaan fasixi doonin. Marka halkaa ayagoo joogta meesha baarta idin yaalay ku dhaheen. Kolley gaadiid kale la socda isaga. Marka isafgaran waa yaroo dhex maray ninkan iyo ninka dili doona. Kadib ninkan waa murmeen, ninkaa dili doonay murmeen, maleeshiyaadkii meesha isbaarada u taalay kamid ahaa. Kadibna rasaas uu ku dhacda ninkan oo ninkaasa ninkiyaa dilay. Waxaa xusid mudan degmada Moqokori inay tahay degmo weyn oo aad oo laamaha amnigu ka howlgalaan, hadday tahay nabad sugidda iyo hadday tahay booliiska iyo militariga. Marka nasiib daro ninkii goobta waa ka baxsaday, faldambiyeedka meesha ka geystay oo ninka marxuumka meesha ku dilay shacabka musaafirka ah. Adiga laamaha amnigu waxay sheegeen inay soo gacanta kusoo dhigi doonaan oo ay ku maqan yihiin. Marka ilaa haddana ma hayno wax kasoo jawaabay iyo cid soo qabatay iyo cid loo soo qabtay dembiga meesha ka dhacay. Marka aad anaga xun nahay, heladiisiyaan nahay. Waxaan codsanaynaa inuu cadaalad helo. Waxaan codsanaynaa inuu cadaalad helo. Walaal, ninkaasaa kolley dhibku hadda ninkaasuu ku eg yahay, laakiin dhibaatadu waa wada saamaysay oo dadkii la socday oo ama gaadiidka kale oo asaga la socday saaraa baabuurka watay ama asaga oo waday ba waa la dhacay xalay. Dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwanay kala kulmeen intay ku jireen safarkooda ay ku marayeen gobolka Hiiraan. Marka kolley annaga hadda intaan xogta ku hayno ninkaasaa wax gaareen, oo intaan xogta ku hayno hadda ninkaasaa wax gaareen. Dadka shacabkaana oo u wadana qof hadda wax soo gaareen ma garan karo, laakiin waa fahmi kartaa meel rasaas lagula dhiftay darawalkii, dadka gaadiidka saaranuna waa ilaahayaa ka badbaadiye maahe, waa way dhici karta inay wax gaareen. Walaal, aniga waxaan hadda ka ognaa ma jiraan, waxaan ka ognaa ma jiraan, waxaan hadda ka ognaa ma jiraan intaas. Maya, degmada Moqokoriyu yaalaa. Anigu hadda lama joogo, laakiin degmada Moqokoriyu yaalaa.
Marka
Adiga
Marka qorshihiin muxuu yahay inaad aastaan ama inaad cadaalad u raadisaan? Qorshihiin muxuu yahay?
Walaal, annaga cadaaladan la sugaynaa, ninka cadaaladan la sugaynaa. Wixii intaas ka soo harana waxaan arkaynaa meeshii ay ku dabamarto.
Waa tahay. Bal ugu dambeyntii laamaha amniga maxaad fariin u diraysaa, maadaama waddada u dhexeysa Moqokori iyo Muqdisho in badan ay kusoo laabatay dilalka iyo weliba dhibaatooyinka loo geysto gaadiidleyda halkaas isticmaasha?
Walaal, fariintan u diraynaa waxay tahay dadka musaafirka ah oo waddadaas ku socdaala dhibaatooyin aad u baaxad leh kala kulmaan. Ma ahan mar, ma ahan labo, in badan, in badan, in badan ay kala kulmaan tacadiyada noocaas ah. Gobolka Hiiraan waa meel inta badan dowladda federaalka Soomaaliya ay juhdi badan ku bixisay in la xoreeyo, tacab badan galay. Dadka deegaanku sidoo kale waa meel ay dadka deegaanku tacab badan geliyeen oo kasoo jeeday deegaankaas. Marka dadka sida xun ugu adeeganaya amniga iyo xornimada yarta oo meesha ka jirta, waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ee ka howlgala deegaankaas inay gacanta cadaaladda kusoo simaan qofka eedeysanaha ah ee faldambiyeedka ka geystay meeshii uu ka shaqeynayay iyo jagboontigii loo xil saaray inuu amniga ka sugo degmada.